Noo naga deg banaa ku tuurayne.
Inaad amba taasoo naga tur qofka yar inaad naga tur inaad qofkan.
Waa naga tuuraniyo
Tusaale ahaan oo kale.
War waa nacase, naga tuuraniyo qofka.
Haddaba dhegeyso, tusaale kale, gaari waddanka hadduu yahay keep left uu yahay, gaariga steeringkiisa waa in midig kaga yaallaa, mid xirif kaga yaalla ma. Keep left hadduu keep right yahayna, steering waa inuu bidix kaga yaallaa. Waxay u kala gedisiin, waa opposite.
Dee keep right, keep right buu ahaa gaarigeenu, ayuu waddankeenu ayuu ahaa markii hore.
Waddanka hadduu keep right yahay, gaariga steeringkiisa waa inuu bidix ku wada yaallaa.
Dee saasuu ahaa.
Ah, haddii gaarigu steering uu yahay, maxaa lahay, sharciga waddanka uu yahayna keep right uu yahayna, keep left uu yahayna, gaariga waa in midig kaga yaallaa steering.
Wareedha, wax ma idin yara iftiimiyaa? Qodob qura ma idin sheegaa?
Sida.
Gaadhigii waa keep left steeringkii, wadadina waa xaggii saxda ahayd oo waa Waa right, keep right ah.
Waa keep right.
Bal ka war waafaqsana.
Marka wax isma qabanayaan dee. Isma waafaqsan.
Wadadii gaadhigii ma waafaqsana.
Waa mushkiladu waa taa.
Berigii hore Seer guray sidaa uu sheegayo, berigii hore ahaa keep right buu ahaa berigii hore steeringkiisu, laakiin imika gaadhigiina waa keep left, wadadiina waa keep right. Bal adigu soo waa taas.
Yes, caynkaa weeye, haa. Labaad niyow, ina moogay intaanu inaga tegin, waa ka le iminka waan tegayaa. Waxa weeye inuu meeshii basasku istaagi jirin magaalada Hargeysa soo sameeyay boorta, meeshii basasku istaagi jireen iyo meeshii dadka ka qaadayeen, very important way sameeyaan niyow. Arrintaana waxaan jecelay in ina mooge laga dhaadhiciyo intaanu tegin. Waa kan iminka tegaye.
Dee maya, maanta arrimahay isugu yimaadeen walaalo, qodobada horta meesha lagu soo qaaday ee madaxweynaha iyo ay isu soo raaceenba, the main important ko lagaga hadlay waxay ahayd qodobadan health and safety-ga, medicationka, maxay ahayd, duruufaha iyo problemska ka jira maanta wadanka ee dee abaarta ku dhacday. Warniyow tafow, haddaad inaad soo noqonaysid, inaadeer si sharaf leh wax noola qaado, bilaa calag nin tola baa tahay inaadeer. Aniga inamada tolkunbad ilama tahay inaadeer, laakiin inaadeer si wanaagsan dee markuu topiga kusoo gaadho inaadeer hadal. Warbarniyow ninkaas soo qabta dee, wuxuu isleeyahay ujeedo kale lagu turayaa inaadeer, laakiin hayga tobigana wadnaha naga qaldan, bilaa caleyk. Waa anigana.
Soo qabto, laakiin yuu inaga dhex gelin topiga, waayo judhadkaba wuxuu doonayaa inuu hadlo oo meeshii hadal socdo, qof hadlayo inuu isla bilaabo.
Hambasow soo qabo.
Arda aniga waxba soo celinina dee, maxaad iga soo celinaysaa?
In adeero.
Waa gureew gureew haysa
In adeer guriga.
Adigaa soo qabsaday, hadaad nagu leedahay soo qabanina, waraa dhegeysanayo.
Maya, maya, aniga hay soo celin uraa inaad Hay soo celin, hay soo celin.
Adigu ma soo qabsan. Adigu giftiga ku jirtay.
Inaadeer qaali.
Adigu gastan soo
Maya, maya, wallaahi waan arkuna, waan kusoo raacuna, laakiin ma doonaya dadkan xunxun ee xanuunsanaya ee magacayaga ka ololaya.
Arrin adeer dhegeyso, annagu Garxajis baan inaad annagu magaca Garxajis baan.
War heeda bal Somaliland.
Gureew, gureew, wax ku faldee.
Dee maxaad gunayo?
Haddaad ku gabanayso Cacaayso raggaas ka cacaaysa.
Ka haysa, maxaad aniga igu hadlaysaa? Waar kumaan caayna, waxba kumaan odhanayo.
Maxaad ku caaysaa imika?
Miyaan ku caayay?
Naga tuur anagaaba waa.
Inaad
Maya, meelaha doonaya de, maxaad ka soo doonaya?
Inaad naga deji qofka inaad.
War anaa imana naga tag annaga ka wallaahi oo billahi talaahi block baan ku saaraya inaad dib iigu soo imanaynin. Meeshaad sheegaysaa waaba si kaa baloogayaa.
Hadda ninkaasi isagaa soo qabsaday.
Niyo barnaamijkeena wada ha ku mashquulina, barnaamijkeena wada niyo waan dhegeysanay, aniga lafta xagga soo fadhiyay.
Salaamaya.
Ani ka waalanay.
Ina wada barnaamijka.
Waa dad baaba weerar kugu soo qadaya mid yar mido markaad wanaagga ka hadlaysa Somaliland, waa dad wada xanuunsanaya. Naga taga ku socda adeer.
Har ma ku socdaa? Saciid baa kale iga horeysa.
Ha, sidaa, ha, sidaa, sidaa.
Ambasow dhamaysan
Horta
Anigu laba eri baan rabaa inaan dhameeyo keliya, laba eri keliya ku daraya keliya inaan wadanka dhibaatada jirta aan la fahansanayn. Wadanka Soomaaliya sharcigeedu waxaa leeyahay waa keep, waxa weeye keep right. Gaarigana steering bidix buu kaga yaalaa. Which macnaha waxa weeye gaariga kale markuu soo socdo, waxa ku kulmaya steering labada gaari, mataqaanaa, darawlis arkaan weeye. Gaarigu hadduu keep right uu yahay, labadana bidix kaga yaala steering labada, mataqaanaa, darawal say kulmaan weeye. Haddii gaariga tusaale ahaan uu keep left wadanka uu yahayna, waa inuu steering midig kaga yaalaa si labada darawal ay mataqaanaa opposite, mataqaanaa, ay soo arkaan, ay isu kulmaan. Haddaba gaarigii bidix buu kaga yaalaa baalkii steeringki, wadankiina waa keep right. Gaariga qaybtiisa kale ee kale darawalku ma arki karo. Waxaa dhacaysa labada gaari ama is xoqaan ama isku maxaa isku dhacan, waxba mataqaanaa Kenya wey.
Taa haddaba si loo baraandigo waddanka waa inuu kasoo degin, maadaama sharcigu keep right uu ka yahay Somaliland. Gaari kastoo kasoo degay steering inuu kaga yaala dacalka midigta. Idan labada darawal ayaa maxaa lahay toos soo arkaya, laakiin steerinka xaggaas u jira, dawra kale xaggaas u jira, kii kale xaggaas u jira. Waa dhibaatada dhacaysa markaas wey, ka dhacaysa meesha wey. Haddaba area kusoo gabagabay waxa weeye, baska station loo sameeyo gaara, stage to stage dadka mataqaanaa ku dejiya. Wadadana ha loo sameeyo limit ay leedahay. Bumps-ka meesha yaalaan oo kale tusaale ahaan waa inay signboard lahaato, "Bumps ahead" ay ku qoran tahay. Meesha barrier-ka ku yaallo waa inay lahaato signboard ka soo horeeya at least 200 meter oo ay ku qoran tahay maxaa dhahay "Police check". Meelaha maxaa la yidhahday oo kale koonaha gaarigu geli oo kale, "Hide narrow hide" wax noocaasa lagu qoraa aan filaya. Yani waa inay meel kasta oo wadada maxaa lahayay, hadday bridge tahay, bridge inuu ku sheegayo maxaa signboard kuu sheegaya. Wax kastoo wadada ku yaala waa in lahaataan calaamad dadka darawalkaa tusaysa oo ka horeysa intaan meesha gaarin. Hadday daadigo kale tahay, tusaale ahaan meel daadiga ay tahay oo descent ay tahay, iyo hadday tahay upstream ay tahay, maxaa la meel fuul ay tahay, intaa weyn maxaa lahay qofku maxaa lahay darawalka ahay calaamad sii tusa wadada ay taalo wey. Keliya maaha in signboard limit oo keliya la dhigo, xataa wadada hadday meesha buurta iyo meesha maxaa daadiga intaba iyo meesha bridge-ka iyo meesha narrow waddada mataqaanay ay iskaga dhowday mataqaanay cirira ka tahay, intaba meel tusaysan maxaa lahay inay tusi karta inay tahay wey. Deetana qofka maxaa la yidhahdaa darawalka ahi wuxuu kasii baaraadegii meeshii markuu gaadhay inuu og yahay dhibaatada nooca iyo noocaasaa jirta oo iga horeysa. Haddii la iska ordo 100 maxaa lahay meesha la iska ordo, dee dhibaatada Somaliland dalaynaysa dhibaatada weeye. Markaa ku socda inaad intaan idin dhibay.
Aad iyo aad. Horta waan salaamaya. Niyow, horta dhibtani reer Somaliland way damaqday sida runtii ah, waana dee wax u baahan in qorshe laga yeesho aad iyo aad, oo qorshe la lafaguray iyo waxaan sida la isu waafajinayo. Dhowr qodob baa markaas hoosgelayo xaggii gaadiidka. Dee wada problem baabay noqotay markaan caawa halkan kaga hadalay nooca gaadiidka ayaanu haysano iyo sida uu qadiimiga u yahay, nooca steerinkiisu yahay, shuruucda iyo qaynuunka inaan cidina u hogaansamin oo qofku siduu doono u kaxeeyo, sharciga driving license-ka inuu qofku siduu doono ku helo. Dhibaatooyinkaasoo badan ayaa jira. Maaha hal qodob iyo laba iyo saddex toona, way ka badan yihiin. Gaadiidkuna hadduu sii kala baxbaxo, basaskoo kale oo iyaguna aan meel station aan samaysanin oo ay istaagaan oo ay dadka dhigaan ay ka qaadaan, moogta halku ka soo baxayo meel kasta station wadada, iyadoo parking-ka uu u bannaan yahay, maadaama aanu sharcin lagu xanuunjiyaa jirin oonay cidi ku qaadin sharci lagu xanuunjiyo, wadadii oo u bannaan buu haadka bartankiisa istaagaya. Waabay ku xisaabtamaan oo wuxuu ku odhanaya nafarkaasa layga hor qaadanaya. Haddaad si kasta ugu qaylisaa daba istaagtaad hoonka dhagaa kaga qaada, dhaqaaqi maayo ilaa uu isagu danta uu leeyahay gaadho. Ma garanaysaa? Taasaa jirta. Albaabka uu baskani gudaha ku leeyaa jira, ma garanaysaa, oo inside ku noqonaya imika markuu steerinkiisa sidan yahay albaabkiisina. Marka waxaasoo dhan baa u baahan in la waafajiyo. Waa dee arrin laga doodi karo sharciga oo dee laga fadhiisan karo, laga doodi karo, la odhan karo ma gaadiidka steerinkooda inu bedelnaa, ma gaadiidka inoo soo degay inu stop garaynaa, inu joojinaa, ma haadka waddada inu iswaafajinaa, maadaama steerinka uu xaggan yahay waddada inu u rarnaayo haadkaynu kala bedelnaa. Waa wax u baahan waxaan in la iswaafajiyo. Albaabkan xunee basku gudaha ku leeyahay ayaa isaguna mushkilada taa steerinkan ku noqonayaa. Imika gaadhiga hadduu gaadhi waddada hortaada breega ku qabto amba aad adigu speed yara dheeraynayo, kaa kale kuku socdo, mid ka yara sarreeya ku socotaad istiraahda aad dhaafti, ma arki kartid haadka waddada ilaa steerinkaagii baa, ma garanaysaa, dee bidixa, ma garanaysaa, steerinkaagii baa midiga oo dhinacii kale aad fadhidaa, ma garanaysaa, gaadhigii oo dhan baa kugu gudban ilaa aad dhinac gashid oo aad saani ula simantid gaadhiga. Hadduu imika wax kadii soo degdegay oo haadkii gaadhi degdegay soo galo, waa inaad amba kan ku masaxdaa amba kaa, ilaan waxba ma aragtiide. Sida gaadhigan kale saxdaa ee dee right leftiga markaad steerinkiisa wadida aad u arkaysid gaadhiga haadka kale inuu gaadhi kusoo jiray in kale, kani sidaas oo kale gaadhiga baa kugu daboolanba kaa horreeyey, waxba ma arki kartid. Markaa dhibaatooyinkaas oo dhan buu leeyahay. Baskii baa isna mushkiladan kala wato, albaabkii gudaha ku leh. Islaami iyo ciyaalkii markay soo adeegtaan suuqanba caruurtii buu ku dhex dejinaya wadada. Islaami iyo ciyaalkii wataa wadada dhexdeedii, ilaa ninkan waanan kula waa basar xumaan buu koobka qaado, wadadii kama baxayo. Hadduu macaal bartaa baarkinku banaantay ma istaaga, wadada dhexdeedu istaaga, muraayadu ka kale ka eegaya, ka dambeeya xislayna kaa boobaya moogta. Halkaasuu dhex bariinsanayaa. Haddaad gidiga maanta daba istaagtaad hoonka dhagaa kaga qaado, dhagaba ma leh, ma garanaysaa? Waxaan way caadaystayaal bay noqdeen, moogtahay. Markuu isagu doono muraadkiisa gaadho, amba qofka qaada amba ka degaabuu dhaqaaqaya.
Sharci baan jirin, eeg, sharci baan jirin, farxad.
Sharci xanuunjiyo uu ka baqayaan jirin.
Rules and regulation.
Ha, maalin dhaweyto anigoo soo socda, anigoo ka imi xagga masalaha, wadda yaro halkan Halkan tajuungalka soo martaan soo maray, mid baa bartaa iska istaagay, halka kale baarkinka kalena gaadhi baa ku baarkiman, wuu iska waa ka weyn, wuu iska istaagay. Hoonkaanu ku garaacnay, waanu ku garaacnay, waanu ku garaacnay, weliyo bilay ka taankuul inaanu dhaqaaqi. Weliba haadka kalena gaadhaa ku xumaa baan u malaynaya. Ma garata xitaa caqligiisu ma siiyo halkan ay waddadu cidhiidhiga ka tu gaadhiga kale ku xumaaday, hore u yara dhaafo, halkaa hore istaag si halkaa kale u furanto loo dhaafo.
Maya, dad buu qabaa oo waxaa ka dhaadhacsan inaad wax u dhimaysaba haddaad Gaariga ka qaad meeshan aad dhigtay kuma habboonee, wuxuu qabaabay wax u dhimaysaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Taraafi iska socda ugu yimi oo iyagoo gaadhigoodii yaraa ku hor jartay baanu anagu iska soo dhaafay mogti maraanu dee halaagsanay oonu saacadan qaaqdaa ka haynay halkii. Marka horta niyo waxaan oo dhani imanka bulshadeedana way damaqday. Imanka dhakhtarada lafo oo kale haddaad tagto, inta dhimatay marka laga tago, Ilaahay baa tacajab ku ganacsanaysa. Dadkan maqaraxya iyo dagaalay kusoo halaagsameen jajabka yaalla dhakhaatiirta lafaha dee waa dadkaas gawaadhidu soo halaageenu. Intaasoo shil baa maalin kasta dhaca. Sanadkii waxaa la qiyaasay 25,000 oo qof inay ku dhintaan. Waa percentage aad u sarreeya. Waxaa laga yaabaa waddan ay 50 milyan oo qof ku nool yihiin inaanay intaasi ku dhimanin, inagoo 6 milyan ah. Marka waa mushkilad aad iyo aad iyo aad aad xanuunkeeda u leh. $2 milyan baa sanadkii in lagu khasaaro hantida ku burburtaa ay geystaan iyo nafaha ay khasaareeyaan lagu qiyaasay. Marka dee waa xaddi aad u badan inaade arrintana maanta waa laga hadlo, shuruuco iyo nidaam in laga sameeyo, bal waxaan la iswaafajiyo. Waana wax dee laga doodi doono, laga fadhiisan doono, halka wax laga daraasad baa laga samayn doonaa. Kolley cilmi baadhis bay sameeyeen qoladan, daraasad weyn bay ayay diyaariyeen qoladan isoo garo, qoladan howlaha guud iyo jidadku, booliisku detailski way hayaan iyo traafikadu. Marka waa in waxaan dhinacyo fara badan laga eegaa, sharciya laga soo saaraa, dee qasabahoo dadkan u qaado, soo dejinta gaadiidka laftirkeedii laga hadlo oo iyada laftirkeeda laga doodo oo dee wuxuu la qaato in amba haadka la bedelo la qaato amba steerinka la bedelo la qaato, oo wixii de horta wax iswaafaqaya ay noqdaan. Kan gaadiidkan duqyaalka imanka gaadhigeena ugu cusub waxaa laga yaabaa inuu 2006 2008 inuu yahay ka ugu soo dambeeya. 94 baa socda iyo 95, 90gii baa socda, qaar ka horreeyay baa socda. Sagaal maas waxaan arkay maastadii 74-kii 292 ka la yidhaa 74-kii.
Waa karaasiidooyinkii baa socda, karaasiidooyinkii.
Karaasiidooyinkii oo 96 baa socda oo jooga Hargeysa lagu wataa.
Iyagoo waalantay.
Marka dee waxaan in la iswaafajiyo oo sharcigana la waafajiyo, bal si caqliyaysana dee looga doodo, daraasad laga galo oo cilmi baadhis lagu sameeyo, bal wax rasmi oo sax oo la isku waafaqa loo guuro, waxa ugu macquulsana la qaatay. Intaas ma kusoo koobaya dhammaantiin.
Horta waxaa importana in awal in haadka la bedelo, in gaariga bidixda hadduu yahay iyo wadadan in dhifrankaa iyo wadadan kala duwan iyo haadkan iyo steerinkan gaariga xaggu kaga yaallo dee ismaba lahaba. Ta labaad, basaskii xumaa ee nayuu Hargeysa u bixi jiray ma laga bedelay magaaladii mise waa weli way joogaan?
Tegi jiray inaad
Basaskii xumaa ee finishka ahaa ee dee aad naftuma diidayso ee nayuu Hargeysa u bixi jiray yaryaraa miyay joogaan weli?
Wallaahi maya, iyagoo noociyo sanqadha markuu dhaqaaqa aad moodaysa inaad jingad la dhisayo dhex taagantay oo gambar lagu fadhiisanayo.
Wallaahi waa maxaa, wallaahi markaan waxaa arko Waa nixi jiray wallaahi.
qaarkood shaqeeya. Kuwa waaweyn kala wada daran, waxaan wax isdhaama ma malaynayo.
Waxaa meeshu niyo meeshu si ma laha meeshan very important in wadada calaamado lagu sameeyo, in steerinkan iyo bidixdan iyo waxan kala wada jaadka la iswaafajiyo, in maxay ahaydey in calaamado wadooyinka lagu sameeyo, in meeshii basaska ee dadku ka raacayay la sameeyo. Waxaasoo dhan bay u baahan tahay meeshu.
Horta imika qorshay ka lahaayeen maanta, horta qorshe weyn bay ka lahaayeen, because waxaasoo caqabado imika ka hadlayniyo waxaasoo dhibaatooyin dhacay. Dee 34 sano aynu ku nooleen oo mudano ku hooyanaysay, mudano maxay haday laxaadkooda ku waayeysay every single day. Imagine 34 sano. It's not a walaalo short time, waa long time. Marka ta laga hadlayay muhiimaddu waa dee horta arrimahaasay haayeen. Waxaa kaloo laga hadlayay caafimaadka walaalo, oo caafimaadkana uu ka hadlay madaxweynuhu. Inaad dee dhegaysateen iyo in kale waa horta seer gure wuxuu yidhi maan dhegaysanin. Labadaasba very important bay innaga inoo ahaayeen, inkastoo dee arrimaha kale ka hadlayeen ba very important ahaayeen. Wixii halkaa uu kaga hadlayay maanta madaxweynuhu waxay ahayd the best ever wallahi. Yacni midna mid kamuu dhacayn runtii, laakiin waxa ugu liita transportka iyo caafimaadka ayaan la yaabay siday dadku, dadkan dhan Ilaahay subxaana watacaala waddanka ku abuuray, sidee bay u noolyihin? Waxbaba kuma noolaba. Waar intan maalin quran gaadhi keliya raacay oon hooyaday la raacay, Ilaah baan ku dhartay inaanan been inii sheegin. Hooyaday bay soo jiiday, hooyadaydii weyneyd bay soo jiiday, waan baqday. Waxaan is idhi had markaad korayso baalka yara saa loo riixa, maaragtay, albaabka dhirr, albaab yar baa saa loo riixa, moogtay. Markaasaa halkana gaadhigiibaa xif, markaasaa soo wuu ku qaatay, mise waabaad noosha, waad istaataabanaysa, halla waad nooshay. Gudihii markaad fadhiisato gaadhiganaad, gaadhiga yaraad raacday, sidaa markaad u fadhiisato waxaa dhammaaday kushinkii, waxaa dhammaaday, maxaa la yidhahaa, mushamacan dusha lagaga kafargaray kushinka ka hooseeyo. Markaa biro soo taagtaagan baa dabada kaamadiyo juq, birtaasi way daxalaysatay, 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 yacnihii waa biro dhintay weeye, madoobaaday oo daxalaystay. Markaasaa lasoo qaaday maryaa, lasoo qaaday maryaa dhulkan, waana iminka maxaa la yidhahaa, tuwaalkana ku maydhanayo inta la laalaabo saa loo saaro. Markii da la yidhaha yaa islaam waliba dabadii baa dalooshay.
Wallaahi waa runteeda iyo bilaahi, waxaa soo dhan way jiraan.
Way jira, ilaah baa ku dhan. Gambadh miyaad aragtay, sarguray gambadh? Halkaa fadhiiso, halka halkee gambadh halkan oo gurigii laga soo qaado, halkan lagu dhex dhigay sagxadii, wuu dhaqaaqayaa biliq, xagga kalaad suka laba rogtay, islaantiiba cagaha dhulka
Adaa ku haysta inaad Nuuraad su'aalan ku weydiiyo. Nuuray, su'aalka kaa weydiiyo. Nuuray, may maqashaa inaad su'aalka kaa weydiiyo? Waxaa tiri waxa u dhex fadhiisanaya gaariga waa gambadh. Gaariga waxaa loo baahan yahay saftigiisa ilaa maxaa lahaye beltiga aad xiratay gaarigu ma dhaqaaqi karo, sidaynu inagu ognahay dee.
Waa run.
Marka gaariga gambadh lagu dhex fadhiista, gaarigii maxaa lahaye bamis yar uu jiidho. So kursigeedii wixii yaraa maxaa dhahay dalka
Maxaa dumarkuna waa dadka, dumarku waxa weeye dhar waaweyn bay xidhan, waa taas wixiiba xagga kale iska rogtay. Marka naa qaabta waar waar jaag waar jaag jaag, waxaa ma ahayd toosi inaa ku fadhiiso, saasaa loo hadlaya.
Bas waa halaag.
War ilaa meesha dhibaata ka jirtaa, subxaan Allah.
Bal anigu warar baan inoo doonayaa ku jir, saasaan ugu jirayaa marka u dambeysay siiya.
Haye.
Soo dhaweey Cerigaabi, anigu waa yaabanahay waxa lagu sheekeynaya.
Marsay beelkan iyo waxaan ka sheekeynaysa beri hore gaariga ku gulo beri lagu jiidayniyo.
Ambaso ma kaftan baad haysataa? Wallahi waa xaqiiqa.
Ma gabadh baa lagu dhex fadhiistay? Ma waalantiin deemanka dee wana waa la socdaa.
Wallahi
Dhegeysto inamada sii walaalo.
Wallahi gabadh baa lagu haystaa, Ambaso.
Waar wallaahi way nagu dhacdaan kulmeed waalanta gabadhka halkaa.
Waa ku qarnaynaada, waa ku qarnaa. Anigu imika anigu waan tagaa, moogtay Ambaso, anigu waan tagaa, waa ka soo noqdaa, moogtay.
Sig sig sig, wax kalaan xasuustay, inamadan uga baxaya shirkaamada lagu dhaansada biyo ayaa arkay shirkaan sargule baa
Anaa arkay aniga oo ku fadhiistayba.
Haa, way jiraan, way jiraan, haa.
War inaad arday, war inaad arday kaftanka naga daayay dee ugu ciyaarsan.
Wallaahi bilaahi
Wallaahi waxaa soo dhan way jiraan, wallaahi maxaa shirkamadaa yaalla niyow.
Ilaahay oo ilaahay oo tallaahi baan ku laba shirkaan baa laysoo laysduldhigayaa gabadhku dhulkaagu yaalo.
War transiboodkan dadku raacaan way dhinteen niyow. Waa dadkan, waa waxaad soconaysaa, qof waliba wuxuu soconayaa uu foof tagoo, dabeedna wuxuu daasad buu ka soo jeedinayaa gurigiisa. Waad naxaysaa niyow, naftaa ku qabanaysaa.
Waar bal inaa kaa siin badan buu inuu ku jiray muudka.
Cerigaabi soo dhawow, inaad kool ba yara gala. Cerigaabi soo dhawow.
Ereygaaba.
Indhaha soo dhawow labada.
Ereygaaba war baan doonayaa.
Xabsi isaguna marka soo galay Yaxya soo dhawaad.
Waan anigu anigan soo war baan soo qaadayaa, waan inoo soo dhigayaa marka bal horta arrintaas
Ku soo sida sida.
Hal daqiiqo isii wado ama guray ama qof kalow.
Yaxya.
Aan soo waan sii qaaday, warkaan soo qaaday.
Yaxye u dhiibay, Yaxye.
Yaxya soo dhawow. Indha cadna may hadal qudheedu moogtahay, indha cad qudheedu may hadal.
Farduusay waay ku socda. Farduus baan soo qabanaya daydaya intii oo dhan.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Subxaan Allah, kusoo qortay soo dhawow inaad waan garan lahaa, subxaan Allah.
Maanta waxaa ka sheekeynayseen caruur yaryar oo agoona ka sheekeynayseen. Caruurta agoonta ee bilaa gaadhiga ee bilaa qaanuunka ee bilaa dastuurka ee bilaa nidaamka ee bilaa damaanaad ijtimaaciya ee iska nool ayaa ka sheekeynaysaan. Ma garanaysaan caruurta agoonta?
No.
Ma inaad ha waan garanaya, ha waddanka waddanka jooga wey, ha agona.
Waa shacab Somaliland.
Waa Fariid ukaa yara wad waay wala.
Caruurta agoontii.
War waa Fariid tani.
33 sannadood agoon. Ma waxaad aragteen gaadhiyaan bilaa bireega? Ma waxaad aragteen gaadhiyaan daaqaduu iska furan yihiin oo gaadhiyaan la wado? Anigu waan gaxan tegay bishii sagaalaad, waan naxay. 2 wiig baa waxaan islahaa bil jooga, waxaan idhi waa ma joogi karaya halkan, gaadhiyaantu way cararayaan, way isjiidhayaan bilaa miruur.
Maxaa ishaarado yaryar maxaa loo sameyni waaye oo shacabka loo safety loogu sameyni waaye? Maxaa la qabanaya? Anu ma garanayo wallaahi. Diinta shacabkan waana cadaalad xuquuqdooda Ilaahay ha u soo diro. Ya maasha Allah, madaxweynahan khayrka qaba ha wada eego caruurta yare agoonta aanay cidina eegi jirin. Shabaabka jaadadka, xataa jaadkan wuu wada mudan yahay maskaxdooda, wuu nidaam ha loo sameeyo jaadka ka imanaya dibadaha.
Bal ma isku daya inaan soo saaro qoraalka mise waa yaro khalad? Kamarada lama furi karo. Hadda qoraalka saa soo saar shaashada.
Soo saar maba caadi ah, saar balina bas soo saar ba.
Waan soo saari karaa, soo ma?
Ha.
Anaa ku balaadhiyo bal sii daa, haa, sii daa.
In la arkayaan u malaynayaa.
Shalaytaan arkay.
Should Israel recognize Western
Ma dhowr war baynu haynaa oo aqoonsigeena ka hadlaya. Marka kan ugu soo horreysiinayna inaa aragteen baa laga yaaba. Kan waa aragteen, soo ma?
Shalaytaan arkay.
Kanaa shalay tolaan aragnay, haa, ku soco.
May, shalay maaha kani, waa maanta, waa today. 8 saacadood buu yaallaa iminka. Hadda waad eegi kartaa pageka, waad geli kartaa, laakiin kan iminka maxadka laftiisaa soo dhigay.
Pageka ma sheegi kartaa walaalkayow, pageka?
Kan waa warkan, waa today weeyaan.
Ay, pageka pagekii baan xagaan ku qoraa pageka? Maxaa magacee ii sheeg.
Pageka waxaa la yidhahdaa INSS, Institute of International Security and Studies. Marka studentska waa ayaad ku qoraysaa. Waa intaas ciwaankiisa saxda, pageka magaciisa saxda waa inta laga ku qoran.
NSS.
NIC NSS.
INSS.
Ha, ayaa la yidhahdaa. Waa maxadka daraasaadka iyo indhaindhaynta ee Israel weeyaan. Marka wuxuu inooga warramayaa, wuxuu leeyahay maqaalka, wuxuu leeyahay ma la aqoonsanayaa dal, ma helaya, xaq ma u leeyahay inay ama aqoonsato ama Israel ay aqoonsato dal ah, dalkaas waxa weeye buu leeyahay waa pro western buu leeyahay. Marka koowaad Horn of Africa wuu dhacaa, waa security buu leeyahay, waa amni buu leeyahay, dimuqraadiyad weeyaan buu leeyahay, horumar badan bay samaysay. Marka dambe wuxuu leeyahay mar hadiiba la aqoonsaday qadiyadda Falastiin ay mid caalamiya noqotay sababo la xiriira in la xasuuqay dadkeeda, dood caynkaasuu gelinaya. Miyaanay kuwan laftooda ila dadkooda waa la dhibaatay xaq u lahayn? Su-aalo badan buu gelinaya, uu soo sallaxaya, uu dhigaya. Marka rag waaweyn baa wax ku jarjara. Isla arrintan uu ka hadlayana waxaa ka hadlaya isaguna mid ka mid ah xildhibaanada aqalka wakiilada ee Ireland, isna waa noo soo saari doonaa. Isna tan oo kale uu ka hadlaya. Marka waxa isweydiin su-aashu wax weeyaan, meelo badan baan ka sheegay, dadka inta badan waxay dhadheeraan sheegaan qaarkood waxay leeyihiin su-aal baa berigi horena hor ooli jirtay, su-aashaas oran jirtay ma layna aqoonsan, goormaa layna aqoonsanaya bay ahaan jirtay su-aasha. Waa xasuusataa, soo maha? Dalkeena goormaa la aqoonsanaya? Iminka dadka inta badan waxay dhendheeyaan, waxay yidhaahdaan wayn ka baxnay, goorma wayn layna aqoonsanayaaye, laakiin goorma layna aqoonsanaya? Waa layna aqoonsanaya iminka, ma layna aqoonsanaya bay su-aashu ahaan jirtay hadda, laakiin waa goorma layna aqoonsanaya? Marka isbeddelka dhacay waad arkaysaan, xiisaha leh iyo danaynta iyo waxa gobolka ka socda iyo xogtiin gobolka oo dhan in kali taliyayaal ay haystaan oo waad ka horeysaan. Addis Ababa maaha dee meel xorriyada maaha. Geelle waad ka warhaysaan, Afawargi waad ogtihiin. Meesha keliya ee dimuqraadiga imika soo yar noqonaysa iyadana reer Kenyatta iska haysan jiray. Uhuru berigii dhaweyd ka tegay, Geelle aabihii baa haysan jiray, waad ka warhaysaan. Iyada lafteedu wax iska ahayd ma ahayn dimuqraadi ma ahayn. Marka waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa, marka haddana waxaa intaasoo dhan dhibaato ay gacanta ku dhaceen, gacantii indha yartay ku dhaceen, qoladii xisbiga shuuciga Shiinahay ku dhaceen gacantiisa, wadamada gobolka oo dhammaantood bay ku dhaceen. Marka Geeska Afrika marka la joogo, westernku fara madhan bay ka joogaan. Isbedel iyo magaranaysa kalsooni badan laguma qabo oo madaxdu isbedel kuma timaado oo meel hal nin iska hor fadhiyo. Meesha halkan nin iska hor fadhiyo shirkaduhu kuma dhiiradaan, lama macaamilaan, madaxda westernku ma aaminaan, waa iska nin keligii talisa oo masaalixiisa uga shaqeeya.
Marka arrintaas runtii aad iyo aad u xiise leh ayayna hortaalla. Anigu warkii sheegayey in bishan 12aad horaanteeda wadamo ay ka mid yihiin Maraykan iyo Carabta, Imaaraadka iyo ninka la yidhaahdo Israa'iil iyo kooxahaas ay inoo soo dhigayeen, waxaad moodaa anigu markaan arrimahan oo dhan eegay iyo sida wax isaga soo daba dhaceen, waan aaminay hadda in bishan aanay dhaafinba 12aad, saasaan aaminay. Laga yaabaa in dadka qaar igaga aragtid weyn, laakiin doodii
Maanta baa maanta baan arkayabadii oo maanta Maraykanka oo lahaa maanta mar dhow tolaanan helay baanba oo lahaa madaxweynaha Maraykanka ole iyo isaguna lahaa waan saxiixaya.
Ma maqaal kaluu soo geli maanta miyuu ka hadlay?
Haa, waan anugu inta badan wargeysadan inta badan wariyaashaas iyagoo Soomaali lagu soo turjumaanaan ka helaa moogta.
Si wacan.
Markaa mar dhow tolaaban la soo degay oo aan soo dhex dhigay TikToka, ma fahantay?
Waay.
Markaa mar kastaba wixii kasoo kordhawaan waan soo gudbiyaa moogta.
Sax weeyaan, ma waa arrin lagu farxo. Marka dad badan baa inta badan waxaan isweydiinaa, anigu waxaan ka mid ahay dadka aan ka walwalsanayn inaan aqoonsi heli doono. Inta sanadkii u dambeeyey 2024 December markii doorashadeena aynu galnay, doorashadaasi dunidoo dhan indhehe iyadoo indhuhu nagu jeedaan baa waxa la eegaya habka aynu isu maamulno iyo habka aynu magaranaysa xilalka loola kala wareegayo awoodda iyo waxyaabo badan baa la eegaya, iyo heshiisyadii ka hor aad kula jirtay dowladdii madaxweyne Muuse, wixii ay saxeexday oo heshiisa Cabdiraxmaan sidoodu u tixgeliyey. Saaxiibadii Muuse ka tegey dhammaantood xiriirkooda wuu xoojiyey, wuu saddex jibaaray. Taasi waxay ku tusinaysaa iyagoo hadda laba nin oo kala aragti tagsan ahaa oo halis isku ahaa ayaa haddana waxay mid weliba wuxuu tixgelinaya saaxiibadii hore. Taasi waxay ku tusinaysaa isku hallayn cid kastaa ku aaminayso. Soo ma ogid qofka runta sheega in dadku wada jecel yihiin, tusaale ahaan? Waayo haddii imika anigu run kuu sheego, berito hore qof kasta wuxuu aaminaya, ama qof kasta run sheego ama wuxuu aaminaya inaan berito hore beenu sheegi doonin. Marka waa sababta waxyaabaha xiisaha usii yeelaysa sida aad heshiisyadii hore aad dadka kale uu la galay madaxweynihii hore aynu kii dambena uu ay kala aragti duwan yihiin. Inta badan waxaad aragtaa marka nin meesha ka tagay nin kala yimaado inuu wixii hore iska laalo oo feeraha ku dhufto. Marka dee shirkii madaxweynaha lagu casumeeye Dubay ka dhacay, maalintii u horreysay uu tegay shirki, safarkiisii u horreeyay uu baxay, haddaa xasuustaan oo dhaqaalaha lagaga hadlayay, dee madaxweynaha shirkadihii iyo madaxdii meesha joogtay waxay ku ammaanay, waxay lahayn waxay nimankani ilbaxnimada ay haystaan waxaa ka mid ah waa sida westernka waxay haystaan bay kuleeyihiin ilbaxnimo ah in ninka madaxdii wixii uu la galay uu madaxa kale inuu tixgelinayo. Marka waxaasoo dhan waa lagu eegayaa dunida, tallaabadaad qaada la eegayaa, xaggaad socotaa la eegayaa, fahankiina la eegaya, amnigiina la eegaya, nabadgelyadiina la eegaya, waxa la eegaya dhaqaalihiina, meeshaa dhacdan muhiimadeeda. Waxaasoo isbiirsaday ayaa wax moosa inay bisayl kale iyo xiise kale u yeelayaan in cid waliba wax inagu darsato. Adduunkana dee waxaad ogtihiin, haddaan caawa halkaa iska fadhiisto, gaadhigayga cidii kaxaynayso ii riixaysa hadduu iga baktiyo ma jiro. Laakiin haddii la arko anoo riixaya, nin kastoo waddada maray arila qabo, wuu kula sii daraya qof kasta. Marka haddii lagu arko adoo wax qabsanaya, wax badan ka soo shaqeeyey, cid aan gacan weydiisanaynin, keliya le war aniga waxa weeye waxaan doonaynaa mutual interest iyo mutual respect, ana inaad noo tixgelisaan waxaan aaminsannahay iyo waxaan raadinayno, nagala shaqaysaan oo aad nala shaqaysataan, waxna isku darsano, laakiin aanan gacan horsi lahayn. Waa arrin kale oo cajaa'iba in dad madow ah oo Geeska Afrika ku nool oo aqoonsi haysanin oo in yar wax yar kabkabanaya haddana ay taagan yihiin ma tuugsanayno, bedelkeeda waxbaanu idinla qabsanaynaa. Dadku cid kasta waxay danaynaysaa waxaa kasoo gelaya. Qof tuugsanaya waa la nacaa adduunka. Iminka Xasan waa ka warhaysaan, maalin la arko lacag iyo dad baa baktiya yidhahdaa. Marka waxaas ku shaqaystaa waxaa ku tusinaysaa hadalkiisa lama dhegeysan. Iminka adigu laftooda qof maalin walba dawarsada aad suuqa waad ku dhaafaysaa, waxba ma weydiinaysid. Waxaad laakiin la hadlaysaa qofka wax magaranaysaa aad kala iibsanaysaan, wax isku darsanaysaan, wax wada sheerganaysaan, dadkaasaad danaysaa. Taa haddaan intaa kaga baxo, bal hadda waxaan doonaya inaan iyadana ku daro sawirkan kale iyo meesha aan ka keenayna aad tixraacdaan. Waxa weeyaan isaguna haddii Ilaahay kuu roon yahay waa ninkan weeyaan. Ma soo baxay? Maxaa ku dhacay talo? Haa, miyaad arkaysaan?
May Weli mu isbedelay?
Ismuu furin miya?
Maya, weli ismu furin.
Hadda ka warrama.
Hadda isfuray, laakiin waad kusoo yaro dhaweysa. War miyaa aragtaan guys si fiican? Laakiin bar baa go'an, waynu aqrin lahayne, bar baa yani settingsku halku ka bilaabay cidi ma aragto.
Kan waan helay, kan waan hayaa. Ku soco.
Kan waan helay walaal.
Yare yare bal in yare yare.
Yare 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 walaalo, yare fogeene. Yare yare.
Wallaahi waan isku dayay inaan yareeyo, laakiin waxaan u malaynayaa inaanu aqbalin habara ku dhace.
Maya, screenshot ka soo qaad. Fiiri, waa soo dejisay laakiin screenshot ma qaadin. Screenshot ka qaad, kabacdina markaa halkaas saarto wuu leekaanaya.
Waa inaan ku noqdo anoo saa ugu jira, waa inaan ku noqdo.
Hambasow, waxbaan soo qaadanayaa, sii wad meesha hambasow, meesha sii wad.
Hayaa ku jira, anaa jooga caawa ka dhaqay.
Marka waxaan ku yidhi horta kaa waan helay oo waaban haynaaba kaayo, waa kaa inankaas imika soo dhig, waaban helaaba soo warqadaan helay. Inta badan waan helaa, maogtay, warqadaha deg deg lasoo dhiga, maogtay.
Marka
Aad iyo aad.
Marka waxaan malaynaya imika in la arkayo, hadda la arkaya baan malaynayaa.
Haddana
In yar baa weli dhiman, laakiin waa la arki karaa imika. Fascinating article for the Australian Institute of International Affairs.
In yar, in yar.
Ah, sax.
Waa run, in yar baa maqan. Horta waxaan doonayaa un inaan mawduca un aynu ma garanaysaa aynu waynu soo koobaynaa, ma garanaysaa, iyo waxay khusayso, waxay nooga dhigan tahay. Horta waxaa ka warhaysaan maalin hore horta golayaal waaweyn iyo miisaska wax lagu jarjaro ee galbeedka oo dhan waa midaynu maanta sidaynu hore u sheegnay waynu naalnaa. Ninkan waa mid ka mid ah xildhibaanada aqalka wakiilada ee Ireland weeyaan. Waa ragga waxa weeye xisbiga imika haysta weeyaan buu ka tirsan yahay. Waa xubin firfircoon. Wuxuu kaloo kasoo shaqeeyey arrimaha dibadda dalkaasi muddo dhowr sannadood ahna wuxuu ahaa la taliye. Marka ninkan horta waa nin saasa sida xogtiisa ku helnay oo ninkani muxuu hadalkan uu soo dhigay, muxuu yahay? Wuxuu taagan yahay sida uu kasoo arkay Australia International Affairsgeeda, maaragtay, wakaaladii maalintii hore maqaalka inaga qortay. Waa xasuustaa maan malaynaya wakaaladaas maqaalkii qortay uu horeeyey maalin.
Oo wakaaladii berigii warqaadda inaga qotaa hooyadii.
Ha, sidii qadiyadii imika tan ka horreysay ugu hadlay, wuxuu ku leeyahay Falastiin aqoonsigeeda kadib Australia ma ku dhiiranaysaa oo attention ma siinaysaa iyo xiise iyo dareen iyo ma siinaysaa inay Somaliland aqoonsato buu su-aal ka dhigayaa. Wuxuu tilmaamayaa sida aynu magaranaysaa su-aashaas ay uga jawaabi lahaayeen in loo baahan yahay inaynu aqoonsan dal madax bannaan uu sii wadayaa. Wuxuu leeyahay dadka haddii ay wax qabsadaan waxbaa loogu daraa, oo hadalkiisu conceptkiisu waa saas: bulsho wax qabsatay in wax lala qabsadana ah, fursaduhuna badan yihiin, halisaha ku hareersana ay badan yihiin, innaga waktigii ma noqon karnaa inagoo kuwii u horreeyey? Marka maxayna tusaysaa in dunida golayaasheedii waaweynaan lagu jarjarayo oo weliba xubno saameyn leh oo madaxda ku dhow ay sidan u hadlayaan? Maxayna tusinaysaa? Waxayna tusinaysaa danaynta oo la danaynayo meesha aynu joogno bay ku tusaysaa. Anigu marka waxaan aaminay, markan waxaan oo dhan eeg eegay eeg eegay eegay, 90% waxaan aaminsanahay maanta sidaan dhimanayo inaan u hubo, waxaan u hubaa in galbeedku ku dhiiranayo madax banaani dhammaystiran iyo inaynu xubin golaha amniga joogta ku yeelano, xubin calankeena la geeyo. Taas waan confirm garay, meel aan uga socon waa haddii aragtida aan wax iminka iska bedelin. Aragtida iminka aan ku shaqeynayno ee ah habka awoodda la isugu wareejinayo iyadoo doorasho la geliyo oo magaranaysa electionkana oo golayaasha ah oo wax walba ah, iyo dhaqaalaha ina soo gala, musuq maasuq la-aanta iyo wax yar aynu haysano sida aynu u maarayno, iyo ka faa'iidaysiga isbeddelka gobolka ka socda oo nimankii indha yartuna ay iminka xoojiyeenba, waxaas oo isbiirsaday. Haddaan intaas aan isbedelin, anigu waxaan aaminsanahay hadda in layna aqoonsanayo. Ma garanayo haddii dee wax ka bedelan aragtida, laakiin aragtidan hadda aan ku shaqeynaa waa tii ugu wanaagsan. Anu madaxweynaha waxaan ku iyo ninka Cabdiraxmaan Bakaal Arrimaha dibadda jooga. Waxaan ku dari lahaa waa shaqo waad haysaan, shaqo fiicanna waa qabateen, waxii hore loo soo qabtay wax badan oo kale ku darteen, waa ku ammaanan tihiin, dadkiina way idiin ogyihiin, shaqadana labalaaba. Waxaan doonaya inaan idiin fahansiiyo ninka maanta Laascaanood joogay kasoo hanjabaya ee ina maagaya ee dad baan soo baacsanay waxaa shubay iyo Xasanka Xamar fadhiya. Arrintani waa dil bay ku tahay labadooda, waa dhimasho, waa fallaadh hal mar wada dilaysa. Marka dadkaasoo dhan dhammaantood dilaysa. Waxay kaloo dhibaateynaysaa Geele, waxay kaloo dhibaateynaysaa nimankii faraacinta. Waxaas oo dhan bay hal mar dilaysaa. Waa fallaadh, waa khatar bay ku tahay cid kasta oo dhibteena ka shaqaynaysay. Arrintan way dilaysaa, waayo marka waxaad yeelanaysaa xuquuq joogta, xuquuq madax bannaan oo aynad hub noocaa doonto soo heli kartid, heshiisyo amni baad geli kartaa, wadamo xoog leh la geli kartaa oo aad wax kasta, cid kasta oo ku difaacaya kula dhimanaya. Waxaad heli kartaa dhaqaale, maalgashi intan ka xoog badan, fursadaha badan ee khataraha yaraanaya marka aqoonsigaas yimid. Marka cadowgaaga oo dhan waxay ku noqonaysaa arrin argagax leh oo ka naxisa oo caloosha socodsiisa. Marka anu waxaan leenahay hala laba laabo dadaalkiinana, waa idii ognahay, shaqeeya, shaqeeya, shaqeeya. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu ammaano qofkii wax fiican qabtay. Waa idiin soo dhigay, khudbad baan galaybe.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad. Ku soco Somaliland.
Xagga waxaad ka soo yarasug walaalka horan yara siiyo walaale. Waxaad tiri Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, haa, maanta wuxuu soo geliyey, maanta hubbaa maanta la qabtay uu soo geliyey Somaliland gudaheeda oo askartu maanta qabatay ciidanku mislaha qalalaasa ka dhex abuur oo uu doonayay inuu waddanka qalalaaso ku geliyo. Marka sheekadu waa aqoonsiga Somaliland inuu kala tuuro unde taas u socday. Marka taana waan ku daraya.
Ha, Geelle wado walba wuxuu marayaa horta Geelle.
Ma maanta la qabtay hub uu soo dhigay?
Haa walaal, haa, maanta la qabtay walaal, haa.
Wallahi inaan maqalba.
Maanta la qabtay walaal, haa.
Geelle waxaan oo dhan wuxuu u sameynayaa oo wax kasta oo Geelle maalin dhaweyto dhoolatus buu diray, shir uu ku qaban jiray Carta maalin dhaweyto.
Inta TikTokayga gashid wadigu adoo inta TikToka gashid eeg aniga soo dhigay.
Soo yar eeg dad baa. Marka horta waxa weeye aan ku daro, yaanan ka tegin. Waxaan doonaya inaan idhaahdo ceeb ma sheegin haddaan idhaahdo ninkaas Geelle wuxuu ka shaqeynaya hagardaamo iyo dhibta, waayo maalin dhawo jir buu wuxuu ku qabtay magaalada la yidhaahdo Carta oo hore 2002-dii ugu qabtay. Geele shirkaa waxay moodayeen dadka intiisa badan. Geele laba qolo fariin u direeyey. Nin wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Ina Binu Saahid oo Abidame imaaradda jooga iyo ninka la yidhaahdo Ciro oo Hargeysa jooga ayuu fariin hal mar wada direeyey. Wuxuu sheegay inuu weli leeyahay saameyntiisii gobolka, inuu magaranaysaa tallaabooyin badan qaadi karo, tallaabooyinkii dowladda hore kusoo dhisay ay tahay tan imika maanta Xasan ku dagaalamay. Waana run marka xaqiiqada laga hadlo, 1991-kii ilaa iyo 2000 markuu Geela shirka qaban doono oo Cabdiqaasim Salaad la doonan doono, 10-kaas sannadoodii hore aan Geela intaanu shirka qaban wax sharciyada may haysanin nimankaasi. Waa xasuutaan soo maha? Hogaamiye kooxeed waxaa isku eryan jiray Muuse Suudi iyo baxaafada haysan jiray Kaaraan, ninkii la odhan jiray Maxamed Qanyare waxaa haysan jiray Daynile, Cabdi Qeybdiid waxaa haysan jiray eriyadan Saybiana iyo Hospital Banaadir eriyadaas, Murursado kale waxay haysteen. Waad xasuutaan, hogaamiye kooxeed bay ahaayeen. Ma jirin wax legitimate haystay saxa oo magaranaysa mandate madax loo doortay ama madax xitaa teendhada may jirin Xamar. Legitimacy waxay heleen kari waa kelmadii waxay heleen si sharciya u heleen. Waxaasoo dhan waxay ahayd shirkii Geele. Geele wuxuuna tusayaa inaanu weli ahayn mid awood gabay leh saameyntiisii maskaxeed, tiisii dadaalka ahayd, danihiisii masalixdiisii inuu weli ka shaqeynayo oo uu leeyahay dadka aniga khatarta igu ah haddii ama tartan dekedeed noqoto ama mid kale oo gobolka ah oo magaranaysa awoodo kale ku jiraan, weli waxaan ahay game changer baan ahay, waxbaan bedeli karaa. Inkastoo aan anigu aaminsanayn wax weyn qaban kara hadda oo waqtigii uu keligii digdigleyn jiray ma aha hadda. Waxaad ogtihiin xukuumadii kale dambeeyey Tigreegu Geelle fursad bay siiyeen intay ninkii Afwerki afka ku dhufteen oo dekadii Casab ka laalaabeen oo gaajo u baktiyey baa Geelle lacag lagu horay oo wax walba lagala degay.
Oo wadamo badan maal gashadeen. Marka Geelle hadda wuxuu moodayaa inuu sidii hore gobolku yahay oo isagu keliya kalluumaysta yahay. Wuxuu ilowsan yahay in imika jiraan rag xitaa baddu markay kacsan tahay kalluumaysanaya oo kalluumaysata sax ay jiraan. Oo imika Imaaraad iyo rag badan Suudaan waxaa ka socda dee tusaale nool bay idin tahay. Waxaasoo dhan waxaynu uga soconnaa Geelle fariinta oo inoo diray waxay ahayd: waanu joognaa hore xukuumadda hadda idin challenge garaynaysa Xasan ee imika challenge inagu wadaa oo Xasan Gurgurta oo sharciyadda caalamiga haysata ninka soo dhisay baan ahay, haddana weli waxbaan qaban karaa wayna leeyahay. Geelle fariimahaas u diraya. Waan soo dhaweyneynaa isaga iyo kooxihiisa kaleba, waana salaamay, waan soo dhigay, waana ku dheeraaday, dee raalli noqda.
Ha, soo dhow ninka loo yaqaano Star Guri, kabacdina waxaan siinaa Fardosa.
Waniyo anigu waan dhowahay. Dee arrintaa uu sheegayo ninkaa sawirka cirasita dee waa dhab weeye.
Waad gashay soomaa, walaalkayo?
Haa, waan ku raacay. Maan gelin weli niyow, maan gelin, laakiin waan geli doonaa.
Gal, waad arkaysaa. Anigu inta badan anigu waan la soo degaa, meelo badan baan kala soo degaa, ma ogto, waan soo dhex dhigaa TikTok bulshada shacabka Somaliland waxa soo dhaca.
Dee halkanba maad inoo soo saari.
Ah, bal ku socda, ku socda.
Marka waa Video walaalo, mahas waa video.
Halkan ba inoo soo saari. Haa, ma video ba? Haa.
Isku mashquulinina, kaa waad heli doonta inaan kala soo bixiye arrintiina kaarayo.
Haa, waan heli doonaa. Dee markaa waan idiin soo dhigay anigu. Wata, wata, wada, inoo wada.
Miyaan iska sii wataa mise waan idin yar daaya? Bal horta idinku ku darsada aragtidiina.
Hadday Nuura hadlaysa dowladda, laakiin sii wado.
Farduus.
Aniga waxba igama.
Farduus baa ku socota, ku soco Farduus.
U malaynayaa Cumar Geelahani yara hinaasaa haya, waayo iminka wuxuu arkay madaxweynahan Cira uu nin diblomaasiya yahay, nin indhadheer yahay, nin cilaaqaadkiisu adag yahay. Marka waxaa la moodaa uu hinaasa helay, la'anna wuxuu ka wada qaatay indhihii iyo kamaradiibuu ka wada xaday Ciro. Matalan Imaaraadka oo kale, Khaliijka, Sacuudiga, Qatar, aad baa Ciro loo iminka sacabka loogu garaacaya meelaha. Fa hinaasa haya, laanna inagu Jabuuti iyo Somaliland dowlado bitrool le maaha. Inta Khaliijka iyo dee intaa cilaaqaadkeena iyo bayn ka soo qaadanaa lacagaheena yar iyo masaacadaadka islaamiya iyo waxa. Fa Cumar Geelle hinaase weyn baa ku dhacay, wuxuu arkay nin khatara buu ka hinaasaysan yahay. Fa insha Allah biidni illah tacaala oo uma baqanayno Ciro, insha Allah wuu ka baxayaa ma'saadka. Waa nooc min alxasad baa haya weligii weligii Cumar Geelena. Soomaaliya berigii hore intaanu ba saasuu xaasid u ahaa uu mar walba maaha Somaliland oo keliya, maca Soomaalida oo dhan wuu wada xasidi jiray, laanna isagu meel halbowlaa buu ku yaalaa, wuxuu haysta miina bahashan dekedan, fama doonayo dekeda kala soo baxaan. Somalilandna maasha Allah wada bad iyo adduun bay haysata ka bawar weyn. Fa ninkaa hinaasa haya, biidni illah tacaala xasadkiisa iyo makarkiisa Ilaahay wuu inaga qabanayaa. Siyaasadda Cabdiraxmaan Cira ayaa xal u samaynaysa insha Allah biidni illah.
Maasha Allah.
Waxaan doonayaa inaan ku yara daro dooda madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, ahna ahaana mar dhexdaas ahaan jiray xogayihii ururka Midowga Africa, Olusegun Obasanjo. Waa garanaysaa ninkaasaan malaynayaa, oo qadiyadaha Africa waxyaabo badanna ka galay, madaxii dib u heshiisiinta labada Suudaan ahaan jiray, mar shaqooyin badan kasoo qabtay, ayaa mar uu ka hadlayay arrintii maalmo dhaweed dhibtu ka dhacday e-visa, ayuu wuxuu aada ugu qoslay habka uu Xasan u sameeyey ataaga oo isaga Xasan ka horreeyey. Wuxuu soo rogay isagoo isu muujinayo inuu cidda saxda ah yahay gacanta ku haysa, ayuu wuxuu yihi: hawadana diyaaradan Xamar soo marin ma iman karto, ayaanu sharci imika u sameynaynaa diyaarad walba inay Xamar soo marto. Labo, in lagu soo goosto hab electronigana fiisa lagu soo qaato iyo nidaamkii e-visa. Isagoo oo Xasan weliba goodin uu raaciyey Fiqi oo magaranaysaa digdigta iyo waxa lagu hadlayey qaamida soo furtay, wuxuu yidhi bahal yaroo lagu qayliya haystaan wixii oo edeb darro ahayd. Waxaynu ogeyn inay u saareen xubno, waxaad la xasuusato xubnahaasi waxay ka hadleen Waxaa xiise lahayd in madaxweynuhu yidhi xubno golihiisa wasiirada ka mid ah wuxuu yidhi arrintaas soo qabta. Way shireen, waxay lahayd maxaan ku samaynaa? Waa marka ay bahalkana odhanaya aan jabsano, cid inaga gacansiisa jabsiga, hawadana aynu awood doon leenahay, raadarada aan ku joojino, labada culus Xasan saarno. Wuxuu aada ugu qoslay within a 5 days inuu Cali Balcad ka hadlay miidiyaha ayuu ku leeyahay, intuu soo istaagay uu leeyahay waxaan diyaar u nahay arrintaa dhaqaalahaanu ka helno inaanu wax idinka siino, idinka aynu laba u qaybsanno, kow inaan idin tixgelino, inaan wada hadalna idinla furno, inaan wuxuu ku leeyahay indhihii bay kala fureen. Marka wuxuu leeyahay beerka keliya kumay dhufanine, nidaamkii Xasan ee maalxooftadii iyo degdegta iyo aqoon gaabnaanta ku dhisnaa beerkay ku dhufteen. Marka nimanka jooga xagga arrimaha dibadda aada uga ammaanayeen sida ay Xasan arrinta dabada dhulka ugu dhufteen oo kale, iyo arrimahan hadda ay wadaan waa arrimo xiise leh in sidaa wax laysaga madaxnimada.
So tan weli EVC lagu socdo maaha.
Niyoma waxa ay ma garanaysaa Xasan dee horta niyow waxna waa rafad baa la yidhahdaa, waxna waa wax saxa. Marka Xasan wixiisu waa rafad. Xasan waxaad og tahay iminka hal diyaaradoo keliya soo celisay, hal diyaaradoo keliya soo celisay, waana Dubay, laakiin Addis Ababa ka hadhay halkii diyaarada Dubayna. Hadda haddana qoraal maqaal qoraal kale qoreen rayo gruubkiisii. Hadda waxaan ogahay inay isbuucan soo saarayaan, haddana shir kale ka fadhiisanayaan Xasan. Laakiin isku dayga hore ee diyaaradaha xitaa xagga inuu soo mariyo waad ogeyd, waa uu dhabarka kaga sii jabay, iyadu way ku daysay taasi. Tan labaad imika kusii wareegaya Xasan weli waa EVC. EVC laftiisana Xasan haddii uu imika mar kale uu tijaabinaya, laakiin ma jirto Xasan inuu uma shaqeynayo. Wayna ognahay khilaaf badan baa ka jira, waana waxa elektroniga mar kale ay xitaa jabsan karaan nimankan imika qorshahayaasha iyo miiska saaran weya. Marka waxaasoo dhani waa qorshayaal bisil. Xasanna wuu og yahay waxaani inuu wax maganaysa mashruucani hadduu saddex jeer afar jeer fashilmo xitaa Xasan marka dambe wuu ceeboobaya. Weliba markan waxaa laga yaabaa 35,000 oo qofba xogtooda lasoo daadiyay. Iminka waxaa laga yaabaa markay boqolaal kun gaadhaan in candhablaha la jaro oo xogtooda lasoo baahiyo. Waa cadho kale iyo maxkamad kale ya.
Ha, soo ku soco, ku soco.
Ha, cadho kale iyo wuu wajahaya. Marka nin Xasan anigu marba inuu diyaaradihii ka daba qayliyo, xitaa abkii ma shaqeynay. Iminka haddaas tiraahdo galoo shaqe ka shaqaysii, shalay baan eegaynay, bal hadda seergurayo iminka galo eeg, kuma go'ayo. Wuxuu kuleeyahay waa inaad 3 cisho sugto. Haddana wuxuu ku oranaya ma shaqeynaye, on arrival ku qaado. Wallahi wallahi saas ku oranaya, bal eeg hadda adigu laftaada ku qor.
Marka waxba kama jiraan weeyaan dee macnaad.
Dee weli ma garanaysa qadaatiiris wax la yidhahdaa jirta iyo ismuujin oo ma jecla inay sidaa u jabaan. Laakiin dadka inteena wax imika aan cidna wareysanayna waxa xaqiiqada jirta dabagelaya, waxaynu arkaynaa ceebta iyo qaawanaanta Xasan. Waxaa ka mid ah markaad gudaha u gasho inaanu abkii uu kuu sheegayo marba war ku siinayo, mar 3 cisho shug, mar maalin shug, mararka qaar uu ka aamusayo, searching uu soo dirayo. Waxay ku tusinaysaa waxaasoo dhan in weli waad garan kartaa receiver loo doontay software multimedia la odhan jiray, software wax lagu jabin jiray oo qaaliga ah. Halka mar ee lasoo qaado lasoo iibsado waxa lagu iibsadaa software kaasaa noqday waa 63.2 million oo waxaan umaleynaya Taiwan naga caawisay marka qolyahaas haysta. Marka abka receiverka kaa lagu jabsaday suu u shaqayn karaa mar kale? Xitaa haddii ka guureen kii hore aan ku shaqeynaa imika beenta sheegay, xitaa haddii ka guureen kan laftiisu ilaalo kale uma baahna, soo sidii oo kale looma jabsanayo, soo wax khalad marnaba macquul maa Xasan inuu hab elektroniga ku shaqeeyo.
Mid labaad Kii labaadna waa laga jebiyey.
Marna macquul maa.
Kii labaad waa la jebiyey, mid labaad bay guureen, kiina waa labaadna waa la jebiyey.
Kii labaad maalmihii horeysa lagu yaacay dee, labadaas way kala dambeeyeen, hal mar baa lasla jiiray labadaas. Waa markii waa kii markii subaxnimo habeennimadii la jiiray Maraykanku qiimiyey ay qariyeen ayay mid deg deg u fureen, kaa wad xasuutaa. Kiina waa kii lasla jiiray, labadii abba waa lasla jiiray. Labadaas system way ku daayeen, labadaaba waa laga takhalusay. Marka iminka kan dambe waxay iminka inoogu sheekeen kii horaan ku shaqeynay.
Soo koob, soo koob, soo koobana dadka kala jooga waxaa hadli rabaa.
Waay waan soo dhigay. Marka xaqiiq ahaan sida ay u wajaheen waa si wanaagsan, wayna soo dhaweynayna, waa ku ammaanan yihiin. Qof kastoo shaqo fiican qabtana way ammaanana. Inaga muhiimadina waxa weeye in mar qura laga wada naxo magaalada Jabuuti iyo Laascaanood iyo Xamar oo isku xidhkaasi uu noqdo mid halis gala oo magaalada rajadooda dhimato. Waan soo dhigay saaxib.
Ha, aad iyo aad. Nimanka Cumar Geelle ayaa la taabatay inay qodankan aan rabaa.